Kula dhaqmay.
Isagaa ku baraya markaadi maca Victoria Secret maad aqoonba?
Xageen ka aqrin Victoria Secret? Dirac baadi.
Haye.
Wuxuu isagu i baray baa hadda kula dhaqmay. Siduu ii yahay baanu ahay.
Haye.
Siduu daacadii igu yahay, siduu igu naxariisto, siduu qof fiican igu yahay, intaasaan u ahay. Mar kastana mataqaanaayo Ilaahay waxaan uga xamdi naqaa ama markaan tukadaba Ilaahay mataqaanaa uga baryaa inuu Ilaahay sidan isugu kaayo daayo, isugu kaayo wado.
Haye. Markuu guriga soo gala saa usoo dhaweysa adigu?
Laabtaan geliyaa.
Laabta keliya. Haye.
Bas waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan uur yeeshay oon walacay anigu marka isaga waa ku walacay, waan jeclaaday.
Haye.
Waan jeclaaday, xataa shaqada ha aadin baa ku iri.
Haye.
Guriga ii joog.
Haye.
Bas anigu markaas oo markaa uurka yeeshay waxaa ii xariisnaa, Cabdiqaadir, oo Ausbildung baa ii xariisnaa. Ausbildungkii waa iisoo baxay, haddana waa iska kansalay, ma garatay? Waxaan ku dhahay no, uur baa yeeshay. Markaan dhalo kadib waaga ilmahayga yar iisoo weynaado baan flatkayga imanayaa. Isagii markaan uurkii yeeshay, Cabdiqaadir, oo ninkii wejigu ii bedelay, no, hal mar buu isqafilay.
Haye.
Muxuu isku qafilay ba idinla tahay oo dhibsaday?
Manaa naqaana anagu muxuu dhibsaday way ku soco.
Gabadhayda Yarta.
Ya.
Gabadhaydu dhibsaday.
Haye, muxuu leeyahay markaa?
Cabdiqaadir, oo gabadhaydu waa miskiin weeyaan. Gabadhaydu ma aha ilmayaasha qalqaaliyad ma aha.
Haye.
Ayadiina waxaan ka dareemay inaysan qanacsanaan badan ku haysan oo calashaan ee ninkan xataa joogitaanka guriga oo ay diiqad ku dareemayso.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa kugu dhaca?" baan ku iri adiga iyo oo mataqaan. Markaasay igu tirahdaa, "Hooyo, ma jeceli, ma rabo, ma jecli," unbay igu soo koobtaa gabadhaydu.
Talo muxuu ku sameeyaa inanta yar adkaata? Haye.
Wuxuu igu dhahaa, "Cunugtaada kibirkaad ka badisay, cunugtaada saan waaye, cunugtaada keer waa." Cunugteeda markaas 4 sano iyo bar bay jirtaa.
Haye.
Bas wuxuu igu dhahaa isaguna, "Gabadhaada kibirkaa ka badisay." Gabadha waxaan ku dhaha, "Walaa, kibirka waa ka badiya ani, ma garatay?" Kibirka sababtaan uga badiya waxay tahay baan ku yiri, anigu keligay baa korsaday baan ku yiri, aabaheed rafaadku igaga tegay waa ogeydeen. Calaa kulli xaal, Cabdiqaadir oo go'aan baan gaaray. Gabadhaydi waxaan arkay inaysan ninkaan rabin. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ahaa wuu maqnaa.
Haye.
Wuxuu dalxiis u aaday, anigu maan raacin, sharciga iga dhacsan, anaa ka hor iska baxa. Wuxuu aaday wadan la dhaho Cobris.
Haye, Qobris buu aaday. Haye.
Qobris buu aaday, wuu soo noqday. Cabdiqaadir wuxuu ii keenay hadiyadaha adduunka.
Maxaa ka mid ahaa?
Cabdiqaadiro, waxaa ka mid ahaa bijaamooyin badan.
Adiga kama bijaamooyin baa lagu keenaa? Haye.
Iyo barafuuno. Dirac baatiya, ninkan dirac baatiya lamaba tusaba.
Wuxuu rabaa inaad bijaamaha ku wareegto guriga dhexdiisa.
Ha, wuxuu ii keenay barafuuno qaaliya buu ii keenay. Cabdiqaadir, wuxuu ii keenay chocolatyo. Aniga waxaan ku iriyo aniga mataqaanaa oo buu hadiyad ii keenay.
Haye.
Gabadhayda mid dhacnaca muu keenin.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaasaan anigu haddaba go'aan qaatay.
Haye, waan gartay.
Ninka aniga waxaas oo dhan intuu ii keenay, gabadhayda aan hal nacnac u keenin, aan ku oran nacnacaas heblaaya iskale aan oran, haw aa ula noolaan karaa?
Haye. Haye.
Wax aniga wax kasta aniga naftayda ha ku dhaca, laakiin never ever ilmahayga.
Haye.
Cabdiqaadirow, runtaan u sheegay, waxaan kuri waa dhegeysaan ku iri, gabadhayda yarta ah kuguma qanacsana.
Haye.
Gabadhayda yarta ah kuma jecla.
Haye.
Maanta aniga kan aan uurka ku jiro iyo tan baan ku iri isku mid bay ii yihiin.
Waa kow.
Anigu anigaa wada dhalay, ilmahayga ma kala jeceli baan ku iri. Sidaan tan oo aabaheed baan ku iri oo bila aabba u tahay baan ku dhahay, iyadoo nool baan ku dhahay, agoon aabbale u tahay baan ku iri, bay tanna u ahaanays ilmaha caloosheeda ku jira. Markaas waa gabaraa la igu dhahay.
Haye.
Bay tan caloosheeda ku jirtana baan ku iri bay u ahaanaysaa baan ku iri, walaashay waxay ay qabta bayna qabi doontaa baan ku iri.
Adigaa soo haray baa kuri, walaa adiga dulsaar baa nagu tahay.
Ma markii koowaad imidda ku bilowday hadalka markaa?
Maya, isbuucu kadib.
Haya, dulsaar baad nagu tahay.
Haa, isbuuc kadib baan u yeer miiskooda hadalkaan la fariistay.
Haye.
Waayo mataqaanaa Cabdiqaadir, wax kasta anigu aan u dulqaatay, laakiin ilmahayga ma u dulqaadanayo. Cabdiqaadir, hooyo xun ani ma noqonayo, hooyaday sida iisoo ahayd ma noqonayo. Wallaahi markastaan tukada waxaan ku ducaystaa, ilaa hooyadii sida ii ahayd ilmahayga ha iiga dhigin. Ilaahayow, intaan sidaa noqon lahaa waali iyo miirqaba, Ilaahayow ha itusin indhaxumadaas anoo mataqaana, ama hadduu miirkayga usan joogin xataa laga yaaba ilmahayga mataqaana inaan waalid caasi iyo waalid caasi baa, Cabdiqaadir, oo jira.
Haya.
Ilaahow ilmahayga waalid caasi ha igaga dhigin baan dhahaa, inaa ilmahayga iyagoo adduunkan jooga farxad ee heli waaya waxa anigu aan heli waayo inay mataqaanaa iyaguna heli waayaan. Anaa garanaya hooyo la-aanta, anaa garanaya aaba la-aanta, anaa garanaya qof aan jacayl haysan.
Sorry walaal. Haya.
Waxaan oo dhimana waxaan u guursanayay jacayl iyo naxariisan yaraantaydii waayay baan ka dhex raadinaya bini aadan kale. Bes Cabdiqaadir oo go'aan fiican baa qaatay. Waxaan go'aankaa ku qaatay, ninkan warqadaydii sii baan ku yiri, walaal kuma doonayo.
Haya.
Kuma rabo, kuma rabo baan ku iri. Sababtaana kuu rabin baan ku iri, adooy jecel baan ku iri, wax kasta iyaah baan ku iri, ii naxariisanaya baan ku iri, aan kalgacayl kugu haysto sugile baan ku iri, ilmahan aan isu dhalayn inta adduunka ka imanaya ku iri baan haddana aana baan ku iri kula noolaanayn walaal gabadhayda darteed.
Haya.
Wax kasta baa ku iri, gabadhayda waa dhaafsiisanayaa baan ku irahday iyadoo darteed see farxad iku hesho. Adduunka la dagaalam haddii laygu dhawaa la dagaalamaya. Saasaa buu igu yiri, jaanis ma siiso, kuma siinaya baan ku iri. Marba ilmahayga hadday soo gashay baan ku iri, jaanis aan ku siinaayo ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadirow, walaalkay baa wacay ninka cabaar warqadayda reerkay aabahay buu la hadlay. Aabahay hadduu la hadlay, waxaa dhacday aabahay waxaan ku iri, no, anaa og baan ku iri, adiga miyaad og tahay baan markaa leeda samir ma samraya baan ku iri, maxaa samirka keenay baan ku iri, anaa og waxaan kaga tegaya baan ku iri, saas iyo saas iyo saasna way baan ku iri, mana doonaya baan ku iri, sidaa idinku iila soo dhaqanteen ilmahayga inaa ula dhaqmi doono, qofaysan rabin inaan ku khasbay inay la noolaato.
Haya, waxaa soo xasuustay wixii adigu aad ku noolay.
Haa Cabdiqaadir, ninkii bartiiba igu furay, walaalkay warqadayda igu dhiibay.
Haya.
Cabdiqaadirow, noloshaydii waan bedelay, gurigii iyo magaaladii waa kasoo guuray.
Haya.
Magaaladii waa kasoo guuray Cabdiqaadir, magaalo kalaa imi.
Haya.
Magaalo kalaa imaaday, nolol cusub baa bilowday Cabdiqaadirow. Waan dhalay, walaalkay jaamacad baan ka saaray, waan dhalay gabar yar oo kalaan dhalay Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday waxbaan bartaa hadda aan kula hadlayo, waxbaan bartaa ma garata, Ausbildung baa wadaa. Gabadhaydi yarta ahaydna way ii kortay oo galaaska mataqaanaayo maanta koowaad weeyaan. Gabadhayda kalena hadeertaan adi labadii sano wax yar baa uga dhiman. Hooyada iyo aabahay waa la hadlay.
Haya.
Qof su'aalaa idin weydiinaya baan ku su'aalahayga ka jawaaba.
Haya.
Midna waan la xisaabtamay. Saas iyo saas iyo saas saas maxaa iga soo gulaysa? Midda kale taa ku dhahay, maxaa cafis ii weydiisan weydeen baa ku iri.
Haya.
Ma ogdin baa ku idhaahday cafis inaa i weydiisataa inay tahay. Hooyada waxay ku tiri, cafiskaa ku weydiisanaya muxuu yahay? Ma dambi baa kaa galay bay ku tiri.
Haya.
Dambi kaama gelin bay ku tiri. Haddaba waxaan ku iri, adigu haddaadan ogsooneyn baa ku iri inaad dambi iga gashay baan ku iri, aniga dambi baad iga gashay, dambigaad iga gashay waxay tahay ku iri, hooyo baa ku iri, waad isoo xumaysay gabadhaada anoo ahba wax walba igu soo samayn jirtay, caa'i jirtay, ibahdili jirtay, maanta nabarka wejigayga igaga yaala waa qariyaa ku dhahay, adaa igu dhuftay baa ku iri.
Haya.
Waxaa ku iri hooyo baa ku iraahda, ani ilmahayga sida adiga mataqaanaa sida iila soo dhaqantay Ilaahay way igama dhigay adoo kale. Ilaahay waxaa kaga ducaystaa mar kasta in aan mataqaan adoo kale aanan noqon. Qof kastoo aan jeclahay oo muslimana waa ugaga duceeya inuu hooyaday usoo kale uusan noqon. Hooyo xun ba ahayd baa ku iri, laakiin hadda waa ku iri, maanta la joogo today waa ku cafinayaa, Ilaahay dartiisana ku cafinayaa. Aabahayna baa kuri, wax kastoo adiga kugu dhaca baa ku iri, noloshaada anigu kuma xumeyn baa ku iri, abtiyaashay baa ku xumeeyey, Laakiin aniga noloshaydii baad baabi'iseen.
Haye.
Marka 27 sanaa jiray, waxaa ku dhahay 27 sanaa jiraa, ku dhahay afar nin baa marayaa baa ku yiri, shan ciyaala haysta, afar ciyaal oo kale aabbaa baa leeyahay baa ku yiri, laba keliya isku baxa. Hawa aniga noloshaan ay igu dhacday.
Haye.
Idinkaa sabab u ah baa ku iri, imiidu soo tarabiyeen baa ku iri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaa waxaan ku dhahay idinku cafis imaydan weydiisan, laakiin anaa Ilaahay dartiis idin cafinaya. Waana idin cafiyey, waxa idin haystana ma jirto, laakiin baa ku dhahay life noloshayda. Hooyaday markaas way igu qaylisay, hooyaday way igu qaylisay, noo bax, waxbaad alla igu tiraaday, biilka xunkaa noo soo diri jirteena goose igu dhahday. Caasiba awalba ahayde.
Haye, aabbaha ma weydiisay sababta kaaga maqnaa?
Haa, aniga sababtu markaan ku aniga kushdha wiilka ninka labaadaan guursanaya waata islaantii ii sheegtay, ma ogtahay, isagana sababtana run bay noqotay. Markii aan waddan ku noqdayna ayayda baa iisii sheegtay, igu tiri wax kastoo saas ahayd run bay ahayd. Laakiin si kastaba ha ahaatee, isagu wuxuu igu yidhi aniga meesha waa laygaga badnaa buu yidhi, waana dhowr jeer baa layigu hanjabay buu yidhi in lay dilayo. Anigu buu yidhi xumaan ma kaaga maqnayn, laakiin buu yidhi hooyadaa oo igu tiri ma soo raadsan kartid, iyo abtiyaasha oo markasta aniga ii daaran jiray.
Ilaa markaad weynaatay.
Markaan way weynaaday farahay ka qaadeen oo anigii markaan raadsaday kadib cidna may marka barkii markaan anigu baranayay oo lixid aan jiray markaas 15 sana, 15 sana jira, haa. Aan magaalada kale u aadi jiray.
Haye.
Wariya dhammaan Cabdiqaadir, horta sheekadayda halkaas, laakiin Cabdiqaadir oo noloshaydii wax badan baa hadda ka bedelay.
Haye.
Magaaladii baan kasoo guuray, dadkii xumaa oo dhan, asxaabtii xumayd, wax kasta, cid kastoo noloshayda wax xun igu soo samaysay farahaan ka qaaday. Aniga labadaydii gabdhood baan nahay, gabadheed yar meel baxnaanaa baan tagaa, aniga waxbarashaa waxbaan bartaa, ma fahanteen? Waxaan bartaa wax la dhaho generalistic, ma fahmaysaa?
Mhm.
Gabadhaydii weyneed hadda Decembertan soo tan aan ku jirno 16-keeda, gabadheyd yare 7 sano ii tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, guur uma baahni, nin uma baahni, nolol damba ma haysto, maba u baahni. Shantaydaa ciyaal, ciyaalkiina sidii baa la igu diiday, laakiin labadaydaa gabdhood baa iska korsadaa. Cabdiqaadirow, maanta labadayda lugood baa ku taaganahay.
Haye.
Cabdiqaadir, ani wax kasta waa u samri karaa, laakiin ilmahayga waxba uguma samrayo. Haddii ilmahayga wax lagu sameeyo ama arka ilmahayga qof si xun u eegaya, qof kastaana waxaan kala talinayaa, mataqaanaa, ilmahaaga sida adiga u tahay inuu ahaan doono, laakiin inuusan ilaawin ilmahaaga yaraanta. Doqon bay hooyaday, doqon bay Cabdiqaadir oo dhihi jirta, ilaa ilmahayga waa nacba inaa kelmadaas ku dhaho.
Haye.
Qofka gabadha arka Soomaaliya ilmaheeda doqon dhahaysana, wallahi Cabdiqaadir waan xasuustaa aniga inay dhihi jira doqon iyo qaarmadow, labadaas adduunka ugu nacbaa kelmadood. Marka alxamdulilah, maanta noloshaydii labadayda lugood baan ku taaganahay, wax iga halaabay ma jirto hadda, wax mataqaanaayo, wax kastana wax qoran bay ahaayeen, laakiin cashar iyo waayo aragnimo igu filan maanta waa leeyahay. Cid aa u baahanahay Ilaahay ahayna ma jirto. Habaryartaydii xumaynna ilaa hadda ma cafin, mana cafinayo.
Haye. Goortii ugu horeysay, okay, hadda ka hor markaa su-aalaha hore inaan xoogaa ku weydiiyo, maadaama sheekadaaduna sheeko dheer ahayd oo baartiyo badanna ay lahayd, qof kastana waxaan jeclay inuu su-aashu qabo kugu soo weydiiyo, kadib gadaalna waa kaaga ducayn doonaa, wixii talaana qoley asxaabta kusoo siin doontaa. Hadda ka hor sheekadan marba TikTokta nooga sheekeysay, weliba inta dambe. Ninkii hore Kan inta dhexaan ka wadaa, ninkii hore ku abuse jiray, kan dambe maaha.
Inta dhexe.
Marka ninkan dambaa wada joogta maan jecla, mise weli maydan isguursan markaa?
May, markaas waxay ahayd imuu furin, laakiin marka furiinka noo socday bay ahayd, laakiin kamaana sheekeyn markaas oo habeenkaas waqtiguna Cabdiqaadir oo wuu nagu yaraa, intaasaa horta iigu xumayd markaas. Intaasaan mataqaan ka sheekeeyay.
Okay.
Inta oo aan anoo yurooga kala kulmay.
Okay, maadaama dhibaatooyinkaa badan aad soo martay, hablo badan waxaa jira dhibaatooyinka aad soo martay oo kale yaraantii soo maray, faamilka kaga timaaday, mid guurka kaga dhacday, carruurtaasaa ula dhaqantaa, Markaad la joogtid keligaa, markaad mararka qaar joogtid xasuusaha aad soo gashid oo kale, sidaad noqotaa? Maxaad isku dejisaa? Maxaad samaysaa?
Horta Cabdiqaadirow, caruurtayda, Cabdiqaadirow, labadayda gabdhood waxay u nool yihiin ama iskula noolnahay boqorado bay ii yihiin. Waa laba boqoradood oo Ilaahay siiyey weeyaan. Cabdiqaadir, wax kasta oo aan soo maray waxaan ku ilaawaa wejigooda. Inaan iyaga farxad kula noolaado, inaana wax dambe oo gadaal ah sideeda butaata wax oo dhacay oo gadaal ah inaana dib u xasuusin, inaan kasoo qaaday waxaan dhicin, aan horay nolosheeda u wadano. Inaan wax barto, inaan hooyo adag noqdo, inaan meel iska soo saaro, inaan mataqaanaa gabadhayda weyn, Cabdiqaadir, wadamadan aan joogno iskuulka ciyaaladu waa isku faanaan, ma garata? Hooyadaa maxay barataa? Hooyadaa maxay ka shaqaysaa? Ma garatay? Inay gabadhayda igu faanto, tiraad hooyaday waxaasay barataa ama ka shaqaysaa.
Allah kula garab galo. Haya.
Marka labadaydaa gabdhood waxaa ula noolahay laba boqoradood camal ba waa labadaydii boqoradood weeyaan, laba garbood ah anigu aan le ku duulaya weeyaan. Waxbasay yihiin. Ilaahay baana ugu inaan mataqaanaa Ilaahay isiiyey.
Maasha Allah, maadaama nolol badanna aad soo martay, soo guursatay, waxyaabaha ugu waaweyn aad ka faa'iiday maanta isleeda waxaa kuma laaban kartid maxaa ka mid ah?
Horta waa number one, nin hal mar gacan saa ii taabtay inaana u samri karin ama aan ka qoomameeya, inaana dil lagu samrin. Labo, inaan mataqaanaa aadan mataqaanaa aad iska dhigtid mataqaanaa addoon qof leeyahay, inaad iska soo qaadid, inaad u noolaatid sida adiga aad jeceshahay oo xorta ah, aan cidna ku qasbi karin, aad tahay adigoo bini aadan adoo xor ah Ilaahay adduunkan keenay. Noloshaadana inaadanba qof ku xirinba, inaasan qof ku xirin, qofkaan uu bixi kara, tegi karay aa aaminsan tahay, laakiin cidda keliya aan kaa go'i karin ay tahay ilmahaaga.
Okay, su-aal kale iyadana rabaa inaan ku weydiiyo. Inan baa marleyda soo qoraysa waan arkayay su-aashaas, dad badan baa isweydiiya. Hablo badan waxaa jira iska daa guur bee jacaylka koowaad markuu ka xumaado niye jabo oo kalsooni aan yeelan oo aan xitaa xidhiidha ku dhicin baa jira. Dad badan waxaa jira kalsooni darra u guursan la' baa jira. Laakiin adigu halkanaad ka baxday, godkanaad degay, godkanaad degay, godkanaad degay, dhowr guur baa soo martay. Ceebna maaha, qofka guur badan uu soo mari karaa, ceeb maaha, wax lagugu ceebeysan karana maaha. Adigu nolol baad besaad rabtay, laakiin kalsoonida intaa leeg ee adigoo hadda kasoo baxay guri kale ama mid kale aad galaysay, intee ka keentay ama sidii kugu dhalinaysay markasta?
Horta aan ku horta oo fudaydka maaragtay, fudaydka waa qof barkiisa la dhahaa, qeyb kaa maqan baa la dhahaa, ma garto, aad baa u fududaa. Dadka mataqaanaa oo mataqaanaa qalbigooda wuxuu u sheega raaca ahaa ma fekeri jirin. Hadduu dhaho qalbiga qofkaana kuu fiican, qofka horaa ka raaci jira, waa aamini jira. Midda ugu mataqaana ugu sababi kara waxay tahay maadaama aananba soo arag, la iigana soo sheekayn qoys wuxuu yahay, xiriir wuxuu yahay, mataqaanaa relationshipki waxaas aanan soo arag, iyo jacayl baaba kelmadda jacayl aanba la isoo barinba. Ninkii dhaha waa ku jeclahay baa iska raacayay, isagaanba jacayl ka raadinaya. Fahmaysaa? Marka aniga waxaa isleeyahay naxariistaa weyday iyo jacaylkaa weyday iyo dhibaatadaa soo martay ama isagu kaa saaraayaad kaga baxdaa, laakiin wax qaldanaan iska dhaadhiciyay bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fahanteen baa umaleyna. Inantan maadaamana jacayl soo arkin, markasta waxay samayn jirtay malaha kanaad jacayl ka helaysaa. Aduu anyway waxay qof nolosheeda raadinaysa, ama jacayl ha ka raadiso ama wax kale ha ka dhex raadiso, taasina cashar fiican ha idiin noqoto. Okay, saddex wax ama laba shay ama hal shay oo noloshaada mar aad samaysay ood maanta aanad ku noqonayn, hablahana kala talinaysaa, ma jira?
Waxaana ku noqonayn? Anu ana gadaal ugu noqonayn ba. Anu gadaal waxaana ugu noqonayn de ama aan kala talin lahaa, gabar kasta kala talin lahaa, ta kow tii aan sheegay ahayd, ninku mar hadduu saa kuu dharbaaxo way kuu dhamaatay, weligiis wuu kugu wadayaa. Ninku hadduu ku furo kugu noqdana aysan dhaxal kale ahayna, hadduu ku furo niyadaada waxaa gelisa maalin kalena inaa isfuraysaan, isa furiinka waxba la ahayn marba hadduu mar ku furay. Midda kaleeta ay tahay Noloshaada inaad adiguna isku xirtid, inaad qof bini aadana ku isku xirin, inaad adigu aaminsan tahay inaad wax kasta qabsan kartid, inaad qofkaan oo kale tahay, inaad adiga jacaylkiiyo farxadda laftarkeeda inaad adiga suubsan kartid.
Of course, that's the point.
Ha, adiga inaad samaysan kartid, aamin, ha ka dhex raadina bini aadan kale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican ayaad horta sheekadaada uga sheekaysay.
Qodbasirada oo Sahra Jaamac, thank you.
Hee.
De aniga qodbasiro iyo qodbasiro la-aanba family ma haysanba, yaaba ibixinaya guurkayga kala jeclaa, laakiin waa kala talinaya nin ha qodbasiraysa. Nin hadduuba qodbasiro qa'daba hadduu soo qaado, 10 mayl ka haajir, tag tag ku dha walaal, guur ma rabtide, waxaa rabtaa biyo biyeysi baa rabtaa inaa meelahaas mataqaanaa igu qodbasiraysatide, iska bax ku dhe.
Okay, insha Allah me waxaan kuu rajeynaa horta annagu nolol qurux badan baa kuu rajeynaynaa. Waxaan kuu rajeynaynaa inta nolosha ku hadhay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay kuu nuuriyo. Hablahayna daawanayna waxaan u rajeynaynaa nolol qurux badan. Wax su-aala ma u qabtaan idinku ood rabtaan, ama idinku sidiinaba su-aal aad isweydiisaan ma jirtaa oo hadda ku dhex jirtaanoo qofku uu rabo inuu bal wax ka qaato si annaga iyo dadku ay kugu jawaabno, ama xaalad aad ku jirto, ama xaalad aad ku jirto oo rabto in lagala taliyo, ha, ama adiga ama adiga Ama adiga ama dadkan sheegaya dadka.
Aniga? Maya, may, aniga. Okay.
Xaalad qof kastaaba xaalad buu ku jiraa. Dad badan baa laga yaabaa inay rabaan in xaalad lagala taliyo. Dadkuna isku mid maaha. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Hadda waxaa laga yaabaa qofkii ugu caqliga badnaa inuuna dhegeysanayo. Anigu ma ihi qofkii ugu caqliga badnaa, laakiin idinku idinku dhex jiraa. Wiilka curad waa imse jir wuu la joogaa? Wiilka curad waa kee? Karma, wiilkeedii ugu horrey miya? Wiilkeedii ugu horrey waa imse jir?
Wiilkaygii ugu horreeyey xilligaasuu dhalanaya, Cabdiqaadir, waxay ahayd 2011kii dhammaadkiisii bay ahayd. 11 bishii sideedaad bay ahayd, haa.
Okay guys, idinkaada sheegaya idinka bal horta idinka laftigiisa.
Labada wiil oo kalena waxaa kala dhalay 14 iyo 15 baa kala dhalay. Waaba aniga idiin sheega ku iri, isagoo 5 bilood jira baan kasoo tegay 1dii bishii koowaad 2016na waa aniga Jarmalka soo galay.
Maasha Allah, 12 jir. Okay, idinku ma jirtaa su-aal idin gubtaa ama waxyaaba isweydiisaan oo qofku mar kasta oo guri keligii joogo waxaa jira su-aalo kusoo noqnoqda? Hablo badan waxaa jira mar guurkii uu ka xumaaday oo aan xitaa mar kale guursan baa jira. Hablo waxaa jira kee la sheekaystaan ka shakisan baa jira. Hablo waxaa jira xaajiga la joogo ka shakisan baa jira oo siyaabo kala duwan. Su-aal idinkeeda ku dhex guuxayso oo ka wada simantihiin ma jirtaa ama isweydiisaan? Yaa okay, excellent, looma baahna. Okay, please make good choice for future bay ku tiri Hanigrad.
Thank you, abay, dhammaantiin Aad mahad celinaya.
Future waxaa samaysaa. Ah. Idinka xaalado idin jeexjeexa ma jiraan aad rabtaa in laga jawaabo? Lacagta waa ogey inaad jeceshiin oo haddii $100 halkaa uu soo geliyo hataa ninka xumaantiisa oo ilaabaysaan, laakiin xaalad raggu maxay gabdhaha u xumeeyaan? Okay, maasha Allah, waa su-aal yaroo fudud, waa su-aal fudud. Faadma, soo dhow. Raggu maxay gabdhaha u xumeeyaan? Faadma idinka jawaabaysa. Yaa raggu maxay gabdhaha u xumeeyaan? Faadma idinka jawaabaysa, aniga idinkama jawaabaya taa. Lacagta xitaa dad qal baad raacay, of course. Okay, seebaad uga kaban kartaa dhaawacyo kugu soo noqnoqday? That's the question ka u baahannahay. Okay, dhaawacyo kugu soo noqnoqday waxaa inkastoo fiicnaanaya inaad sii faahfaahisid oo hadda koolkeela saaraan intay wax badan aan ku weydiin lahaa, laakiin hal talon baa idin siinaya. Halka talaan ku siinaya waxay tahay, noloshaada haddii xanuun hore kusoo maray, mid aad hadda la nooshay ma sheegay anigu, ama ninkii uu kula joogo ama gabadhii ay kula joogto aad la nooshay oo gurigii aad ku nooshahay, taas waa su-aal kale weeye. Laakiin haddii xanuun kusoo maray ama dhibaato kusoo gaadhay, noloshaada damage ku yeelatay, markasta aad ka fikirtid, maxay tahay noloshaada hore uga socon kari laadahay, Sariirta aad saaran tahay, depression oo kale tusaale ahaan oo kale uu kugu dhaco, waxaasoo dhan haddaad isku aragto, waxa weeye naftaada waxa ka horreysiisay qof kalaa ka horreysiisay. Horta kow, naftaada usoo jeeso waa marka koowaad. Inaad naftaada usoo jeesatid, inaad naftaada jeclaatid, inaad iska ilaalisid waqti badan oo firaaqo ku heshid oo ku fikirtid. Tusaale ahaan oo kale, hadda dad badan baa nala soo xidhiidha oo dhaha sheekooyinkiina ku bogsanay. Only sheekadoo keliya ta kumay bogsan, laakiin maskaxdii bay mashquuliyeen, waxbay dhegeysanayaan, maskaxdii way mashquulaysaa, maskaxdii waxbay qabanaysaa, maskaxdii waxbay isweydiinaysaa, mar way la ooyayaan, mar waad qoslaysaan. Taasi waxay keenaysaa inaad naftaadii mashquulisay. Marka culayskii fara badnaa ku fuuli lahaa adigoo keligaa kaa baxay, waxaad dareemaysaa nafsi fara badan baad dareemaysaa. Tusaale ahaan, culays hadda hadduu ku dul saarayay waad dareemaysaa, laakiin haddaad iska dul qaadid ma dareemaysid. That's why waa inaad noloshaada waqti u samaysid, waqti aad gym aadid, waqti aad waxbaratid, waqti aad carruurtaada la qaadatid, waqti aad familykaaga la qaadatid. Waa inaad waqtiga firaaqadaada soo koobtaa. Mar kasta oo aad soo koobto waqtiga firaaqadaada ah, waxay yaraanaysaa xasuusii hore ku noolaanaysay, waxaanad noqonaysaa qof hore u soconaya. Taas ogow. Faaduma, soo dhawow.
Waan dhawahay Bob, waa salaam adiga iyo tiimka iyo Mrs Udugba.
Waa kaa qaadnay. Maxaad inoo wadaa caawa?
Caawa waxaan wada afaleel waleel hadal kari mayso.
Adkaata.
Hal qodob baan rabaa inaan hablo badan baa arkaayo le raggii kalsooni xumaa nagu dhacday, aamini mayno. Waxaan leeyahay sheekadan ninkan xun iyuu ku saameyn adiga noloshaada, inan ayuu saameyn. Inta xun ka baro, inta wanaagsana ka qaado. Waxaan usoo gudbinaa sheekooyinka xun inaad ku wacyi qaadataan oon adiga kugu dhicin. Ma inaad naftaada ku dabaqdo, ha ku dabaqi naftaada. Because raggu mas aabaha baa ku jiro nin wanaagsana, walaalka baa ku jiro wiil wanaagsana, kaad dhashay baa ku jiro ilmo wanaagsana. Ma sina raggu. Ha ku dabaqin naftaada.
Maasha Allah.
Intaasna kaga
Maasha Allah, ina yaro qurux badan baa ii soo dirtay. Allah ha kuu barkeeyo walaa inantaada yar, Mrs Udug. Sheekadaadana run ahaantii aad bay u fiicnayd. Waxaa kalaan sameynaynaa, habeenba waxaan sameynaynaa inaan su-aalaha soo ururino, aan ka jawaabno. Dad badan baa run ahaantii talooyin u baahan, dad badan badan ayaa talooyin u baahan, dad badan baa waxay u baahan yihiin in talo la siiyo. Talo in laysa siiyana waxa weeye nolosha barhkeeday ka mid tahay. Habeen baa waxa sa marka xitaa barnaamijku dhamaado kale bar waxaa samayn karnaa ama 20 daqiiqo oo talooyin lasoo jeediyo, su-aale qofku soo weydiiyo. Hadda inan kale aan arkayo oo lahayd raggu maxay isku bedbedelaan, waxaasoo dhan meel aan kaga jawaabno. Raggu maxay dumarka u dilaan, raggu maxay dumarka u neceb yihiin, qof kasta wixii ka dhex quuxayna soo weydiinaya. Annaguna waxaan isku dayi doonaa inaan Ilaahay su nagu og yahay iyo in kastaaba qof kastaaba aqoonta meel buu ka galaya inaan idiin sheegno. Waayo aragnimadan waxaa keenaa mar kastoo wax akhridid iyo mar kastoo wax qortid iyo mar kastoo wax dhegeysatid. Hadda maalinta Team Adkaata kusoo biirtay maanta isku mid ma tihid. Haddaad Team Adkaata waqti badan daawanaysay, maalintaad kusoo biirtay iyo maanta isku mid ma tihid. Adiga isma ogid, waxaa laga yaabaa inaad in yar iska og tahay, laakiin jaamiciyad baad noqotay. Maanta cidi inuu qofku khiyaamayo way yaraanaysaa. That's why xitaa That's why xitaa raggu, walahi, one minute, that's why xitaa raggu u necab yihiin in dumarku ay sheekooyinkan oo kale dhegeystaan, because of sirtii ragg oo dhan baad ogaanaysaa adoon is ogeyn.
Cabdiqaadir.
Waa jaamacad aad baranayso. Okay walaal, hadal.
Cabdiqaadir, horta aan mar hore idinku soo biiray, beriga sheekooyinka bilowdeenba waa idinku soo biiray. Mar kastana waa idin dhegeysan jiray. Waxyaaba badan markaa arko qof waalidkiis xumay, walaa waxaas dhihi jiray, talow ma ka sheekaysaa, talow ma iska daysaa, iska nafis. Dhowr jeer waa rabay moogtahay inaa idinla soo hadlo, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Haddana Cabdiqaadir, waxyaaba badan oo waxaa jirta dadka aa ka wada siman tihiin sheekooyinka qayb. Marka gabar tiraado hooyaday baa xumaysay ama nin baa isoo xumay, waan damqan jiray, anigu waa la ooyi jiray qofkaas sheekadiisa, fahmaysaa?
That's why. Haya.
Midda kaleeto, habeenkii dhaweyta walahi waa waxaan siriya ma ku dhiiro sheekadaada. Awal haaf baad ka sheekaysa, laakiin hadda maxaaba mataqaanaa, maadaama wax ku soo maray ay ahayd haddana ay iska ilowday oo aadanba hadeertaan maanta aysan wax noloshaada ku jira aysan ahayn, la wadaag noloshaadii dhibaatadaa soo martay, inaysan dadku isku wada mid ahayn. Raggu, Cabdiqaadir, isku wada mid ma aha.
Kii xumaabaa laga yaabaa xumaabaa inaa Ilaahay igu soo beegay aniga, fahmaysaan? Waayo Ilaahay laba qof xunna iskuma aadiyo, laba qof oo wanaagsanna ma isku aadiyo. Ma fahmaysaan? Marka laakiin wax kastaa mataqaanaayo waa laga gudbaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye inaad cashar ka qaadatid adigu.
Thank you, Mrs. Udug. Mrs. Udugna hal mar u duceeya, hal mar faatixada u mara inuu Ilaahay subxaana watacaala nolosheeda dambe uu Ilaahay u baraariyo, Ilaahay u khayriyo, insha Allah. Ilaahay subxana watacala waxay jecesha siiyo, insha Allah. Wixii ka dambeeyana waa wada joognaa. Tamaandha haddana sheekadeeda gelaynaa. Tamaandha, caawa maxaa wadaa baa tiri?
Cabdiqaadir, cafiga masaamix walaalo. Ciao. Mac salaama, khayr badan baa idin rajay.
Maca salaama walaal. Tamaandha, maxaad noo wadaa?
Caawa alfa leyl waleyl.
Alfa leyl.
Alfa leyl waleyl baan idin wadaa.
Okay guys, hal mar like tama oo saarteen tala mise ku saareen like-ta wardana horeysiin lahaa hadday habeen kasta like iska saari lahayn. Ila warda anigu kama seexda mogta madax xanuunkeeda. Yeah guys, hal mar like saar intaan saarin, please. Ina Maryana, let's go guys. Ina Marya, let's go.